Police emergency, this is Tammy. Where do you need the police, please?
In Angelo Street, Woolwich, at the water. We've found a body in the water.
Okay, just stay on the phone with me. Getting the police on the way as we're talking, okay? Just stay on the phone.
Codkaasaad hadda maqasheen wuxuu ahaa wicitaan ay gabadhi soo wacday ciidanka, gabadhaas oo sheegaysa in iyada oo la socota ninkeedii inay ka heleen meydka gabadh yaala haradan xeeligeeda. Haradanna waxay ku taalaa dalka Austraaliya, gaar ahaan magaalada Sydney. Markii gabadhaas meydka aragtay ay la hadlaysay ciidankana, ninkeeda ayaa wuxuu soo dhowaaday meydkii, wuxuuna isku dayay inuu ka soo saaro meesha. Markii ciidanka ay yimaadeen goobtiina, waxay heleen ciidankii in meydkaasi uu yahay mid la xidhxidhay oo sidoo kalena lagu sii xidhxidhay biro culculus, si meydkaasi uu ahaado mid kusii baaqiya biyaha hoostooda oo aanu muddo dheer dusha u soo marin. Halkaasna waxay ka ogaadeen ciidanka in dhacdadani aanay ahayn dhacdo shil ah ee ay tahay dembi dila oo cidi ay geysatay. Haddaba yuu ahaa qofka iskale meydkaas la helay? Maxaana ku dhacay qofkan? Muuqaalkeena maanta ayaan ku ogaan doonaa su-aalahaas jawaabahooda ee la soo daawaday muuqaalka ilaa dhammaadka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Gabadha uu ku saabsan yahay muuqaalkeena maanta waxaa lagu magacaabaa Cecilia Xaddaad, waxayna kasoo jeeday dalka Baraaziil. Sanadkii 2016-kii waxay degtay magaalo lagu magacaabo Perth oo ku taala dalka Austraaliya. Magaaladanna waa magaalo ku caana inay ku nool yihiin dad badan oo Baraaziiliyaan ah oo usoo hijrooday dalka Austraaliya. Sidaa darteed gabadhaas lagu magacaabo Cecilia waxay samaysatay asxaab badan oo kasoo jeeda dalkeeda Baraaziil. Dowladda Austraaliyana sida caadiga waa dowlad aqbasha qaxoonti badan oo adduunka kasoo kala jeeda. Gabadhaas lagu magacaabo Ceciliana waxay kasoo qalinjabisay jaamacadda Rio de Janeiro ee ku taala dalka Baraaziil, waxayna ka qaadatay jaamacadda shahaadada masterta. Gabadhanna waxay taqaanay oo ay ku hadli jirtay saddex luqadood oo kala ah luqadda Burtuqiiska iyo Isbaanishka iyo sidoo kale Ingiriisiga. Sidoo kalena waxay ahayd gabadh ku wanaagsan dhanka bisneska iyo ganacsiga, oo waxay ku wanaagsanayd qancinta macmiilku inuu iibsado alaabta. Arrintaasna waxay ka dhigtay inay hesho fursado iyo shaqooyin kala duwan. Cecilia waxay ku lahayd magaalada ay degan tahay ee Perth asxaab dhowra. Mar mararka ka midana way guursatay gabadhani, laakiin muddo yar kadib guurkeedaasi wuu burburay oo muu guulaysan. Wakhtigaasna waxay kasoo guurtay magaaladii ay degganayd ee Perth, waxayna usoo guurtay magaalada Sydney. Iyadoo labadaas magaalo ay kala fogaayeenna, haddana waxay ahayd mid aan jarin xidhiidhka asxaabteeda iyo dadka ay iska yaqaaneen magaalada ay kasoo guurtay ee Perth. Markastoo ay fursad u heshana waxay ahayd mid aadda magaaladaas. Marka ay degtay magaalada Sydney, waxay sii wadatay oo ay sii horumarisay shaqadeedii, waxayna samaysatay shirkadyada u gaara oo waxay gaadhay meel wanaagsan dhaqaale ahaan. Waxayna iibsatay guri ku yaalla hara agteed, haradaas oo ah mid ka caana magaalada ay deganayd ee Sydney. Haradaasina waa haradii ay kasoo bilaabatay qisadeennani. Cecilia waxay ahayd mid ka qayb qaadata caawinta dadka baahan, sida carruurta agoomaha iyo dadka baahiyaha qaba. Si kastaba ahaatee, Cecilia waxay isbarteen inay kasoo jeedeen isku waddan oo lagu magacaabayay Maria Marcela Santoro. Ninkaas lagu magacaabo Mariana sidoo kale wuxuu ka yimi magaalada Rio de Janeiro ee dalka Brazil, wuxuuna ahaa injineer. Nolosha uu ku noolaana waxay ahayd nolol iska wanaagsan. Gabadhaas iyo isagana waxaa sii weynaaday oo sii kordhay xidhiidhkoodii, wayna wada safreen oo waxay wada qaateen wakhti wanaagsan, wayna isjeclaadeen. Muddo ayuuna xidhiidhkoodu sidaas ahaa, ilaa ugu dambeyn xidhiidhkoodii uu bilaabay inuu hoos u soo daadego. Waxaa ka dhex dhacay labadoodii khilaaf, waxayna u sheegtay Cecilia asxaabteedii in xidhiidhka kala dhexeeya Mario uu noqday xidhiidh aan wanaagsanayn oo aan ahayn kii ay rabtay. Waxayna u sheegtay asxaabteeda inaanay u malaynayn in ninkan uu yahay qofka ay la wadaagi lahayd nolosha, sababtoo ah waxay rabtay gabadhaasi nin nolosheeda inta ka dhiman ay la qaadato. Sidoo kalena waxay u sheegtay asxaabteeda in Mario aanu ahayn nin ay ka cabsanayso inuu wax dhibaataa soo gaadhsiiyo haddii ay xidhiidhkooda goyso. Taariikhdu markay ku beegnay 8-dii bishii Mee ee sannadkii 2018-kii, dhibaatooyin iyo khilaafyo dhowra oo soo kala dhex galay kadib, Cecilia ugu dambeyn waxay u sheegtay Mario inaanay sii wadi doonin xidhiidhkooda.
oo uu halkan ku dhammaaday xidhiidhkoodii. Laakiin Mario muu aqbalin arrinkaas gebi ahaanba, sababtaa wuxuu dareemay in laga qaadayo wax uu aad ugu baahan yahay oo aanu ka maarmi karin. Sidaa darteedna wuxuu isku dayay dhowr mar inuu soo celiyo xidhiidhkii kala dhexeeyey gabadhii Cecilia, laakiin gabadhaasi way qaadatay go'aankaas oo waxay go'aansatay inaanay marnaba ka laaban. Intaa kadibna wuxuu bilaabay ninkaasi inuu daba raaco gabadhaas oo uu daba galo. Ceciliana waxay dareentay in ninkaasi uu ku daba jiro, oo waxay aragtay isagoo jaajuusaya oo kolba si qarsoodiya u daba socda. Manay ahayn mid gurigeeda seexata mar walba, oo mararka qaar waxay seexan jirtay huteelada, mararka qaarna asxaabteeda ayay la seexan jirtay oo ay la joogi jirtay. Marka ay gurigeeda timaadana kumay raagi jirin oo way ka tegi jirtay markiiba. Sababta ay sidaas u samaynaysayna waxay ahayd waxay dareentay in ninkaas lagu magacaabo Mario inuu gurigeeda yimaado oo uu soo gala iyadoo ka maqan, sababtaa wuxuu soo samaystay fure gurigeeda furaya. Ceciliana bilowgii dabcan may ogeen in ninkaasi uu gurigeeda soo galo, laakiin dib ayay ka ogaatay markii arrinkan ay u fiirsatay. Marka asxaabteeda ay uga warantay arrinkaasna, waxay ka codsadeen inay la xidhiidha ciidanka oo ay uga warranto arrinkan ciidanka. Waxayna go'aansatay gabadhii Cecilia inay ninkaas u tagto oo ay ku dhahdo maxaad ii daba socotaa. Markii hadalkaas ay ku tirina wuxuu ku yidhi halkan ayay ku dhammaanayaan wax walba, oo waxaan ku laabanayaa anigu waddankaygii Baraaziil. Waxayna sheegeen dhakhaatiirta nafsigu in sababta uu ninkani hadalkan ugu sheegay gabadhan inay tahay laga yaabaa inuu rabay inuu dhabdhab u aado dalkiisa Baraaziil, ama laga yaabaa inuu rabay inuu iyada ku beer jileecsado oo uu ku dhaho aad ayaan kuu jeclaa, maadaama aad i diidayna waan iskaga tegayaa waddankan, oo halkaas ayay wax walba ku dhammaanayaan. Laakiin halkan kumay dhammaan sheekadu, oo wuxuu ka dalbaday ninkii gabadhii hal codsi, codsigaas oo ah in iyadu u qaado oo ay geyso madaarka maalinta uu dhoofayo. Maalintaas uu rabay inuu dhoofaana waxay ku beegnay 29-kii bishii May ee sannadkii 2018-kii. Fikraddaas ah inay u kaxaysa ninka madaarka oo ay halkaas gaadhsiisanaa may ahayn fikrad ay soo dhoweeyeen asxaabteedii, laakiin Cecilia waxay rabtay inay marun aragta ninkan oo waddanka ka tegaya oo nolosheeda ka baxaya. Maalintii ka horreysay maalintaasuu ninkaasi bixi lahaana, Cecilia waxay la qaadatay asxaabteedii wakhti aad u wanaagsan, gurigeeda ayna aaday oo way seexatay. Markii la gaadhay maalintii ku xigtay ee ninkii uu bixi lahaana, Cecilia waxay ahayd mid soo wacday oo la soo xidhiidhay asxaabteedii sidii caadada u ahayd. Sidoo kale maalintaas waxay ballan lahayd wiil yar oo naafo ahaa oo ay rabtay inay caawiso, laakiin maalintaas way socotay oo way dhammaatay iyadoo Cecilia aanu iman wiilka ay la ballantay ee naafada ahaa. Arrintanna dhaqankeeda may hayn oo waxay ahayd gabadhani mid ballanta ilaalisa. Intaasoo keliya maaha ee sidoo kale Cecilia waxay ahayd mid aan qabanayn telefoonkeeda oo aan ka qabanayn dadka soo wacaya. Maalintaasna sidoo kale Cecilia hooyadeed ayaa waxaa loo soo diray fariin, fariintaas oo looga soo diray inanteeda Cecilia telefoonkeedii. Fariintaas oo ay ugu sheegayso hooyadeed inay aaday meel buuraleya oo xoogaa yara fog si ay halkaas jawiga ugu soo beddelato. Waxayna ugu sheegtay sidoo kale fariinta inay soo wici doonto marka ay meeshaas ka soo laabato. Laakiin waxaa gadaal laga ogaaday in cidda fariintaas soo dirtay aanay ahayn Cecilia ee uu ahaa ninkii lagu magacaabayay Mario. Isaga ayaa ka soo diray fariinta gabadhii telefoonkeedii. Iminka waxay la tahay inaad yara fahanteen sida ay wax u dhaceen, laakiin ila soco, waad la yaabi doontaan siday wax u dhaceen. Wakhti yar kadib isla maalintaas Cecilia waxaa laga helay meydkeedii harada Sydney xeeligeeda. Haa, gabadhii lagu magacaabayay Cecilia Xaddaad way dhimatay oo waa la dilay weliba. Dhammaan warbaahintuna iyada ayay ka hadlaysay iyo dhacdadeeda. Waxaana bilowday baadhitaanadii kiiskan kadib markii meydkeedii lasoo saaray. Baadhitaano waaweyn ayaa la bilaabay oo lagu ogaanayo cidda ka dambaysa falkan. Ciddii koowaad ee la waraystayna waxay ahaayeen Cecilia, asxaabteedii iyo jaarkeedii. Dadkaas la waraystay oo dhan ee baadhitaanada lagu sameeyeyna waxaa jiray magacay soo celcelinayeen oo dhammaantood ay wada sheegeen. Magacaasina wuxuu ahaa Maria Marcela Santoro. Micnaha tuhunka oo dhani ninkaasi uu ku wajahnaa. Waxayna ogaadeen ciidankii in ninkaasi uu ahaa maalintaas mid u safraya dalka Baraaziil, sababtaa wakhtigaas la helay meydka gabadha. Maria wuxuuba ahaa mid jooga madaarka oo maraya meelihii jeegaraynta, wuuna baxayba oo wuxuu aaday diyaaraddii tegaysay dalka Baraaziil.
Arrinkaasina wuxuu ahaa arrin kadis ku noqday ciidankii dalka Austraaliya oo ka dhigay inay yaraato rajadoodii ku wajahnayd baadhitaanka kiiskan. Sababtoo ah haddii ninkaas lagu magacaabo Mario Marcelo uu kusii baaqi ahaan lahaa dalka Austraaliya, ciidanku waxay awood u yeelan lahaayeen inay qabtaan oo ay soo xidhaan, baadhitaanna ay saaraan, oo ay ogaadaan dhacdadan ma isaga ayaa ka dambeeya mise cid kale ayaa ka dambaysa, iyo haddii isagu uu ka dambeeyo muxuu yahay waxa ku riixay iyo sababta ku kaliftay. Arrinka kale ee ciidanka Austraaliya ay ka naxsanaayeenna wuxuu ahaa dowladda Baraaziil waa mid aan tarxiilin dadka dowladaha kale ay raadinayaan. Micnaha Baraaziil waa mid aan tarxiilin dadka noocaasa ee maxaabiista ah, dowlado kalena ay raadinayaan ee ay doonayaan inay xidhaan. Laakiin sidoo kale dalkaas Baraaziil wuxuu leeyahay sharci kale oo ah haddii dowladda qofkan doonaysa ay iyagu baadhitaanka sameeyaan oo ay soo bandhigaan caddeymo waaweyn, iyaga ayaa maxkamadda saaray qofkaas oo ku xukumaya xukunka uu mutaysto. Sidaa darteed dambi baadhayaashii iyo ciidankii dalka Austraaliya waxay ogaadeen inay qasab tahay inay sameeyaan baadhitaan xooggan oo caddeymo waaweyn wata laguna kalsoonaan karo si loogu diro dalka Baraaziil oo ninkaas loo xukumo. Wixii koowaad ay baadhitaanka ku sameeyeen ciidankii dalka Austraaliya wuxuu ahaa gaadhigii ay lahayd gabadhii dhimatay ee Cecilia. Sidoo kale waxay baadheen oo ay daba raaceen dhammaan wicitaanadii Mario uu sameeyey ka hor intaanu ka tegin oo aanu ka bixin dalka Austraaliya, iyagoo awooday inay ogaadaan meela uu ku sugnaa xilliga uu wicitaanadaas sameynayay. Kadibna waxay baadheen kamarooyinkii ku yaalay goobahaas la ogaaday inuu ka soo diray wicitaanada ninkaasi. Halkaasna waxaa laga ogaaday waxyaabo badan oo caddaymo u noqon doona kiiskan. Arrinku wuxuu bilowday maalintii ninkaasi uu rabay inuu ka baxo dalka Austraaliya, saacaddu markay ahayd 7:30 meelahaas. Wuxuu ka yimi ninkani meesha uu deganaa, wuxuuna usoo dhaqaaqay meeshii ay deganayd gabadhii Cecilia. Kadibna waxaa laga arkay mid ka mid a kamarooyinkii ku yaalay makhaayadaha, isagoo Maria ka iibsanaya makhaayadaas cunto. Kadibna wuxuu sii watay socodkiisii, wuxuuna aaday guriga ay deganayd Cecilia. Wuxuu galay gurigaasay gabadhii deganayd, laakiin ma la oga wuxuu halkaas ka soo sameeyey kadib markii uu galay guriga ay deganayd gabadhaasi. Halkaasna waxay sheegeen ciidanku inay u badan tahay in markii ninkaasi uu galay gurigaas inuu gabadha ciijiyey uu halkaas ku dhex dilay. Kadibna wuxuu soo qaaday moobilkeedii oo wuxuu ku furay gacanteeda. Halkaasna wuxuu uga diray dadkii ay isyaqaaneen gabadhan fariimo, isagoo iyadii iskaga dhigaya oo ku leh meel ayaan aaday. Kadibna waxaa la arkay gaadhigii gabadhu ay iska lahayd oo ninkii uu soo kaxaystay. Markaas gaadhiga uu soo kaxaystayna waxaa la aaminsan yahay in ninkaasi uu soo qaaday meydkii gabadha si uu uga soo takhaluso uu u soo tuuro. Sida laga arkayay gaadhiga uu watay oo kamarooyinku ay duubeen iyo ishaarooyinkii moobilkiisa uu bixinayay, wuu soo socday ninkaasi ilaa uu kasoo gaadhay haradii laga helay meydka gabadha. Kadibna waxaa laga arkay kamarooyinkii isagoo wax ku tuuraya harada dhexdeeda. Intaa kadibna wuu kasoo laabtay haradii oo waxaa laga arkay kamarooyinkii mar labaad isagoo bilaa kaba oo kabihiisii waxay kaga qoyeen biyaha, wuxuuna kusoo laabtay gaadhigii. Kabihiisaasna waxaa laga helay haradaas dhexdeeda, meel u dhow meeshii laga helay meydkii gabadha. Wuxuuna sii watay socodkiisii uu dhex socday magaalada oo waxaa qabtay dhowr kamaradood oo kala duwan. Wuxuuna soo galay mid ka mid a dukaamada oo wuxuu ka iibsaday halkaas quraarad khamriya. Intaa kadibna wuxuu aaday meesha laga raaco tareenka. Halkaasna wuxuu dhigay uu kaga tegay gaadhiga ay Cecilia lahayd ee uu isagu watay. Wuxuuna kusoo laabtay meeshii uu deganaa. Meesha uu degan yahay ninkanna gurigiisa dhexdiisa sidoo kale waxaa ku xidhnaa kamarad. Waxaana la arkay gurigiisa dhexdiisa isagoo iska bixinaya maryihii uu xidhnaa, wuxuuna ku dhex riday maryahaas khasaaladda. Kadibna wuxuu qaatay tagsi oo wuxuu aaday madaarka. Tagsigaas uu raacayna sidoo kale waxaa jira xog faa'iido leh oo ku jirta. Ciidankii waxay raadiyeen ninkii watay tagsigaas uu ninkaasi raacay, wayna soo heleen oo waxay weydiiyeen su'aalo. Ninkaasina wuxuu sheegay ciidanka xog aad u muhiima. Xogtaas uu sheegay waxaa ka mid ahayd in ninkaas lagu magacaabo Mario Marcelo uu ka dalbaday ninkaas tagsiilaha inuu maro mid ka mid a biriishada ku yaala magaalada Sydney. Biriishkaasina wuxuu leeyahay saddexaad oo gawaadhidu ay maraan. Wuxuuna ka dalbaday Mario tagsiilihii inuu maro dhinaca bidix ee ugu kooneeyo waddada. Sidii uu sheegay ayuuna sameeyey tagsiilihii oo wuxuu leexiyey gaadhigii waddada dhinaca bidix. Markii uu u dhowaaday biriishka qarkiisiina, Mario wuxuu furay daaqadii gaadhiga wuxuuna ka tuuray halkaas wax uu ku hayay gacanta. Markii tagsiile uu weydiiyey waxa uu halkaas ka tuurayna, wuxuu ugu jawaabay in waxaas uu meesha ka tuuray uu yahay fure.
Ciidankii dalka Australiyana kamay hadhin xitaa arrinkaas yar ee waxay gudagaleen inay raadiyaan oo ay ka raadiyaan haradaas biriishka hoos marta wixii uu ninkaasi ku tuuray maalintaas. Waxayna u direen kuwa biyaha quuso oo waa la quusay haradii. Halkaasna waxay bixiyeen ciidankii dadaal aad u badan ilaa ugu dambeyn ay heleen furii uu ninkaasi ku tuuray meesha, oo ahaa furii gaadhigaa iska lahayd Cecilia. Sidoo kalena waxay ka heleen halkaas calaamadan oo ahayd mid laga keenay magaalada Rio de Janeiro ee dalka Brazil. Calaamadanna waxay iska lahayd Cecilia, oo dad badan oo Australia jooga oo haysta bahashan oo kale may jirin. Markii ciidankii Australia ay soo ururiyeen caddeymahaas oo dhan ee ay wejiga ka saareen dowladda Brazil, waa la soo qabtay ninkii lagu magacaabayay Mario Marcelo, waxaana halkaas lagaga furay kiis. 7dii bishii Julaay ee sanadkii 2018kii ayaa lasoo qabtay ninkaas, waxaana lagu soo eedeeyey dembiga dilka gabadhii Cecilia. Inta ay socotay maxkamadda iyo baadhitaanaduna wuxuu ahaa ninkaas lagu magacaabo Mario mid inkiray dhammaan eedeymahaas loo soo jeediyey. Sidaa darteed xitaa dowladdii Brazil waxay ahaayeen qaar aan weli ku qancin arrinkan, oo isla waxaa laga yaabaa in ciidanka Australia ay ka shakisan yihiin u ninkan. Sidaa darteed dib ayaa loo dhigay maxkamadayntiisii dhowr bilood. Wakhtigaas xukunkiisa dib loo dhigayna wuxuu ahaa Mario mid xabsiga ku jira, oo ku jira mid ka mid a xabsiyada ugu xun adduunka ee ku yaala dalka Brazil. Markii muddo arrinku uu sidaas ahaana, wakhti kadib Mario wuu isbedelay, waxaana laga arkay inuu doonayo ninkan inuu wax qirto. Ciidankiina waxay sii saareen cadaadis badan ninkaas, oo waxaa jiray qoyskii gabadha dad ka mida oo yimi maxkamaddii, iyagoo dalbanaya in ninkaas la maxkamadeeyo oo la xukumo. Gabdha ay saaxiibka ahaayeen iyo dadkii isku yaqaaneen labadoodu ay wada socdeenna, oo maalinta gabadha la dilayna ogaa inay ku ballansanaayeen inay madaarka u qaada ninkan. Dadkaas iyaguna waxay ku guteen markhaatigoodii video call. Sidoo kale dembi baadhayaashii kiiska wada ayaa iyaguna si toosa uga yimid dalka Australia oo u soo safray dalka Brazil si ay usoo xaadiraan maxkamadayntaas. Markii cadaadiskaas badan la saarayna, ugu dambeyn ninkaas lagu magacaabo Mario wuu ooyey, wuxuuna qirtay inuu isaga yahay qofkii dilay gabadhii lagu magacaabayay Cecilia Xaddaad.
Eu sei que perdoar não faz esquecer, mas cura, entendeu? Cura.
Wuxuuna sheegay inuu aaday guriga ay degganayd gabadhaasi maalintaas si uu uga soo qaato baasiboorkiisii oo iyadu ay haysay. Kadibna way is-afdhaafeen oo way isku qayliyeen. Isaguna wuu soo qabtay gabadhii oo wuxuu qabtay qoorta, wuuna ciijiyey ilaa ay awoodi weyday inay neefsato, wayna u dhimatay gabadhii sababtaas darteed. Wuxuuna sheegay inaanu rabin inuu dilo, laakiin arrinkaas dartii ay u dhimatay. Sidoo kale wuxuu qirtay in markii uu ku tuuray meydkeeda harada inuu ku xidhxidhay biro culculus si aanay kor ugu soo bixin. Kadib markii uu tuuray meydkeedii uu halkaas ku ridayna, inuu ka soo baxsaday dalkii Australia oo uu yimid dalkiisa Brazil. Waxaana lagu xukumay ninkaas lagu magacaabo Mario 12 sannadood oo xabsiya oo loogu xukumay dilka uu geystay dartii, iyo 5 sannadood oo dheeraada oo ah inuu isku dayay inuu qariyo meydka. Taasina waxay ahayd qisada Mario iyo Cecilia. Labadooduba waxay ahaayeen dad lacag leh oo nolol wanaagsan iskaga jira, laakiin meesha shaydaan haddii uu soo galo, wuu ku seejinayaa wax walba isagoo aan eegayn heerkaaga iyo noloshaada. Marka waa inaan islaalinaa mar walba oo ayn wax ka baranaa qisooyinkan, inaynaan degdegin oo aan xumaantana iska ilaalino. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.